Haweenaydu waxay rabtay inay raali geliso ninka taajirka ah. Waxay ninkeeda saaxiibka ah weydiisay inuu tufaax madaxiisa saarno si ninka taajirka ahi uu u tababarto toogashada fallaadhaha. Si lama filaan ah, ninka taajirka ahi aad buu ugu liitay toogashada fallaadhaha. Wuxuu fallaadh ku dhuftay madaxa ninka saaxiibka ah. Ninku wuu dhaartay in haddii uu dib u dhalan karo uu hubin doono in nimankan taajiriinta ahi ay bixiyaan ciqaabta. Malaha Ilaahay baa u naxariistay. Wuxuu dib ugu dhashay isagoo ah nin taajir ah. Ma ahayn oo keliya inuu lahaa guriga ugu raaxada badan, laakiin sidoo kale wuxuu lahaa gabdho adeegtooyin qurux badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaas midna ma ahayn wixii uu doonayay. Wuxuu go'aansaday inuu fuliyo rajadiisii noloshiisii hore. Markaasuu aaday goobta fardaha lagu xanaaneeyo ee ninka taajirka ahi si joogto ah u tago. Halkaas ayuu kula kulmay ninka taajirka ah ee fallaadhaha ku dhuftay. Si uu u bahdilo ninka taajirka ah, wuxuu bixiyey $200,000 si uu iibsado xoghayntiisa, laakiin xoghayntu ma aysan dhiiran inay khiyaanto saygeeda. Ninkii wuxuu markaas qiimaha u kordhiyey $2 milyan. Markii ay xoghayntu weli ka labalabaynaysay, wuxuu ku daray $5 milyan oo kale. Xoghayntii waxay si farxad leh ugu soo oroday dhinaca ninka. Ninka taajirka ahi aad buu u cadhooday. Markaas ninkii wuxuu xoghaynta siiyey $1 milyan oo kale, wuxuuna ku amray inay ninka taajirka ah ka dhacdo. Markay xoghayntii gacanta kor u qaaday, ninka taajirka ahi wuu qabtay. Ninkii aad buu u cadhooday. Markii uu tan arkay, wuxuu isla markiiba dadka meesha joogay u sheegay in qofkii ninka taajirka ah ka dhici kara uu heli doono $100,000, laakiin cidina ma aysan dhiiran inay samayso. Ninkii wuxuu dhulka dhigay dhammaan lacagtii uu watay. Markii dadka saboolka ahi arkeen, ma aysan rabin inay ka seexdaan fursadan ay ku taajiri karaan. Dhammaantood waxay u ordeen dhinaca ninka taajirka ah mid mid. Runtii qorshii ninkii wuu bilaabmay.